أحمل في قلبي حلما، ما أجمل حلمي والله، سألاقي ربي يوما وأغني فرحا بلقاء.
Asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maasha Allah, cawd inta u soconaa magaalka noo shiidan waa arkeysiin iftiinkiisa baxooyo. Maasha Allah, maxay daaran mataqaaniin? Muqdisho manabadba manabadba ya intaasna waa idinka gashanaya. Marka ha u bixina. Cawd inta la socdaa Midnimo Supermarket, magac maskiin maka ah maalmo la siiya marasa sheekada qabaa waa soo dhaaftay, astaqfirullah. Marka asxaabe, hadda waxaa sii maraynaa number 4, argadaa sii dhaafeynaa. Uguma talagalin muuqaalkana ku cajisan, saas awgeed wadada waxaa idinka soo dhigay in yar oo macquul ah. Idinkana waxaa rajeynaya inaa muuqaalka dhammaysataan insha Allah. Waa kanahay magaalada Muqdisho habeenkii saanay u taalaa, iska arka quruxdeeda. Maasha Allah, harehena Ilaahay u siyaadiyo. Marka asxaabe, kusoo dhawaada vloggeena cawada. Maadaama aan hore usoo aragteen supermarket kale, kana waa kasii shidan yahay, kama yareysto. Marka idinka indhihiina ayaa idiin macalin ah, nala qaata jawigan idhaheena. Marka maadaama aad tihiin jumhuurkeena, jaceylkeena tihiin. Marka asxaabe, waaba kana waa imaanay, wax yaraa noo dhiman ya. Muuqaalka wadada waa soo gagaabiyey. Marka idinkana waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogan doontaan insha Allah.
أحمل في قلبي حلما، ما أجمل حلمي والله، سألاقي ربي يوما وأغني فرحا بلقاء، والقلب يخفق حبا لمن أبدعه وأحياه، ويقول أين حبيبي في السر ليلا ناجاه، والقلب يخفق حبا.
Maasha Allah, asxaabtii qaaliga, waa kana supermarketkeeni gudaha usoo galnay. Kusoo dhawaada. Aad uu u qalabeysan yahay supermarketkan, maasha Allah, wax ka dhiman malahan ku dhahay, qalabkiisa waa u dhan yahay. Waa kasaa qaybtii korena, waa kasaa meeshii laga galay waayo, qayb kore iyo qayb hoose uu leeyahay. Marka hadda qaybtii oo hoose waaye inta dhulka ahayd, korna dabaq waaye, waa lasii koraa iyadana. Maasha Allah, waa arki doontiin, waa usii gudbi doonaa. Waa kanahe, waa ku wareeraya ku dhahay. Aad uu waxaa waaye waa isku dhadhow yahay meelaha oo laga leexleexanayo. Sometimes meeshii aa kasoo baxday xag kasoo wareegatid, anoo kusoo laabtaa iska arkaa ani. Marka waa kanahe farahana marka hore ani ma arkin, ma iiga dambeeyeen ma oshi. Waa isku jecla supermarketkan, waa soo booqdaa ya. Hal isbuuc hadaa ka maqnaa, isbuuca kale waa imaada. Muhiimadda inaa adi maalin kasta wax gadatid maahan, like update ma arag aa la socdaa. Wax yar u baahan tahay laga yaabaa, jiis iyo waxyaabahaas camal, maadaama oo meelaha dhadhow laga helaynin. Waa kanaahe, intana kuwii keega dhan loogu wada ka talagalay yaalaan qalabkiisii. Inta waa kanaa, tan waa bi anfacay bi qaadiya, maasha Allah. Waa kana, idinkana indhihiina kasii dooqda waxaa isdhihi lahayd way kaa maqan yihiin ama hadda rabi lahayd na kusoo darsatid. Kasii fiirsada meesha ani igu qora. Maasha Allah, intaas maxaa waa ogaa macnaha inaa hadartaan lasoo dhaafay no. Qaybtii waa kana oo keega lagu sharaxaya qalabkiisina, maasha Allah. Bacdan iidan waa u baahnayba, inkastoo mid 100 ay jirto, hadda tan 10 le waaye, laakiin kama dayrinay ya, kama daro waaye, moogtahay kama dareysee. Marka asxaabey, waa kana Midnimo Supermarket, si fiican ayuu lasoo wareegay insha Allah.
Muuqaalka hadda weliba meelo aniga aa kasoo taga soo iloowaaba jirtaba. Waayo waa kana saan u dheeriya, isku dhinac yaalaa, saa qaybtan ugu jiro qaybta kale ee qof wax inuu duuba waxna inuu gato isku raba ahay maho. Waa kana hadda qaybtii kore ah haddaa idiin sheega aa usoo gudbay. Qaybtan dhar oo sportis iyo waxyaabo oo ragga oo kastoo laga helayo jirto, dumar dharkeeda ku arkin. Kabayaasha oo guri jooga ee kabaha musqusha meesha kasoo gedi jiray inta waaye iyadana. Maasha Allah, waxyaabo badan ayaa kor ayaa yaala laga helaa, kuwii oo yoogada, gymka, qalab badan ayaa yaala, maasha Allah. Makiinooyinkana qaar badanaa intay kore u badan yihiin. Qalabkii caruurta ku cayaaraya waa kuwaanayto, maasha Allah. Waxyaabo badan oo hoos yaala xataa oo inta haddana yaala jiraan, sida digsiyaasha oo kale, markasakii oo pizza, canjeerada, wax walba ku dheh, qalabkii guriga lagu xaaqayo, wax kasta ya meeshan yaalaan. Markaasa kuwii maqaayadaha badanaa, kuwan guryaha lama dhigtee, oo kuwii cuntada kululeyska haynaya, wax walba ku dhahay, baaskiiladii, boorsooyinkii caruurta. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka ka heli doontaan oo aan dhameysan doontaan. Waa kasaa boorsooyinkii kale oo safarka iyo kuwa yaris iyo weyn ee qaybtan tuujiyaala yaalo, kuwii qashinka xataa lagu ridanayo waa kana. Kabayaasha intay yaalaan oo caaga ee kabayaal oo rag eh xataa way yaalaan oo labis eh, maasha Allah. Meeshan waa meesha kabaha musqusha anaa kasoo gatay. Dad badan asxaabtii kamid ah isoo weydiiyeen kabaha suuqa Bakaara ma ku arkin, intee kasoo gaday? Marka maaskanaya midnima ka heleysiin, maasha Allah. Qaybta hoose ma ahan, qaybta kore waaye oo dabaqa jaranjarta lasoo koraayo, kuwii cunuga lagu wadaayo, kuwii lagu dhedheelsiinayo caruurta, maasha Allah. Waxaa ku dhahay wax walba waa ka heleysiin. Waa kana haddana waa sii deganaynaa, maasha Allah. Markii sii deganaya xataa halkan muxuu ku leeyahay qayb kale oo loogu talagalay waxyaabaha oo maqasyada iyo kuwii oo dharka la sursurinaya iyo doobi bareesyada, waxyaabo badan aa ka heleysiin idinka, insha Allah. Marka soo booqda ee supermarketkeni waa kasaa, waa sii baxaynaa cawada intaanu vloggeeni ku eg. Ha hilmaamin videoga like gareyso, asxaabtaadana aad la share gareyso. Asalaamu calaykum.
أحمل في قلبي حلما ما أجمل حلمي والله، سألاقي ربي يوما وأغني فرحا بلقاء، والقلب يخفق حبا لمن أبدعه وأحياه، ويقول أين حبيبي في السر ليلا ناجاه، والقلب يخفق حبا لمن أبدعه وأحياه، روح تميل إليه وتقول أنسي بالله.